الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaal, Ilahi tabaaraka watacaala dunuubteenna oo dhan haynoo dhaafo. Ilahi tabaaraka watacala waxaan weydiisanaya biismihi alacdam ida duciya ajaab inuu camalkeena ka dhigo mid la aqbalay oo ikhlaas ku dheehan. Ilahi tabaaraka watacala waxaan weydiisanaya aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, wax walboo jannada noo dhaweynayo. Kelimadeyda ama ducadeyda maanta waxay tudandin xawla, waxay ku dul wareegaysaa aljanna. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, min xadiisi uu maaragtay Tirmidiy min fi sunani Abi Daawuud ku sugan, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay: "Man sa'ala Allah aljanna", si fiican u dhegeyso, "man sa'ala Allah aljanna halaata maraat", qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala saddex jeer weydiistaa jannada Ilahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhahdo: "Ilaahu janno igeli, Allahuma ini asaluka aljanna, Allahuma ini asaluka aljanna, Allahuma ini asaluka aljanna", saddex jeer buu wuxuu yidhi: "Ilaahayow janno igeli, Ilaahu janno igeli, Ilaahu jannada igeli, Ilaahu jannada igeli." Qofkii ku ducaystaa saddex jeer, hee, mar waa saacad walba, waa waqti walba, waa adoo cidlo socdo, waa adoo tukanaya, waa adoo min kulli meel walbaad ku sugan tahay, fi kulli makaan, Ilahay tabaaraka wa tacaala qofka saa jannadii u weydiistaayey, maxaa dhici doona? Jannadii baa hadasho, jannadii baa erge ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacala Ilaahay addoonka ay kaa weydiisanay geli, "Allahuma adkhilhu, Allahuma adkhilhu, Allahuma adkhilhu, Allahuma adkhilhu", Ilahu geli. Waa qofka yidhahdo: "Allahuma ini asaluka aljanna, Allahuma ini asaluka aljanna, Allahuma ini asaluka aljanna", Ilahu jannadaada igeli, Ilahu jannadaada igeli. Qofka yidhaahdo, hee, taquulu ljanna, jannadii baa waxay tidhahdaa: "Allahuma adkhilhu, Allahuma adkhilhu", Ilahu igeli, Ilahu soo geli, Ilahu jannadaada soo geli. Wakadalik qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala ka magan gala naartiisa halaata maraat, saddex jeer, ee yidhahda: "Ilahu naartaadaan magankaaga ah, Ilahu naartaada ma xamili karo, Ilahu naartaadaan magankaaga ahay", qofka asagana ku ducaystaa, naartii baa hadasho: "Ilaahayow iga magangeli, Allahuma ajirhu, Allahuma ajirhu min annaar, Ilahu naartaada ka badbaadi, Ilahu naartaada ka badbaadi." Allahu akbar. Bal fiiri say u kooban tahay. Dheh, waa adiga haddaan kula hadlayo: "Allahuma inii as'aluka aljanna." Qoro: "Allahuma inii as'aluka aljanna, Allahuma inii as'aluka aljanna, Allahuma inii as'aluka aljanna." Ku ducayso markaad keligaa tahay, markaad socotid, markaad maara sujuudsan tahay, oo qof waliba markuu Ilahay ugu dhow yahay. Jannada Ilahay tabaaraka wa tacala maxaa yaal? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaysan il arag, dhegna maqal, qalbin aadana kusoo dhicin. Gudaha intaan la gelin jannada, haddii laguu tilmaamo keliya muuqaalka say u dhisan tahay, min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu tacala, xadiis kugu dheeraa, Nabi Allah wuxuu yidhi: "Bal dhismaha jannada nooga sheekee." Labina min fida, waxay ka samaysan, waxaa laga sameeyey bulukeetiga jannada la gelinayo, waxaa laga sameeyey fida, qalin, iyo labinat min dahab, iyo buluketi. Markii guriga la dhisay maxaa buluketiya lasku dabageeya sooma, oo maaragtay lagu dhisaa. Buluketiga jannada lagu dhisay ama dhagaxyada maara jannada ay ku dhisan yihiin waxaa ka samaysan yihiin fida iyo dahab yaa la isku dhex daray. Allahu akbar. Wa milaatuha almisk, waxa shamiitada la marinaayo waxay ka udgoon badan tahay miskiga. Shamiitada la marinaayo, bal fiiri, maaha gurihii, maaha shamiitada keliya ee la marinayo jannada, subxaana Allahi alcadiim, ee lagu dhisay dhismaheeda ay ka dhisan tahay, hee, waxaa weeyaan miski buu ka udgoon yahay wey. Allahu akbar. Waxisbaauha lulu walyaquut, quruuraxa iyo maaragtay jayga meesha yaallo ee hoosta ka muuqdo, markii la socdo jay baa soo baxayo, waxa soo baxay qururax. Qururuxaas wuxuu ka iftiin badan yahay allulu, lulua iyo yaaquudka, jawharada. Allahu akbar. Fakadalika ciideeda, wa turbatuha zacfaraan, ciidda jannada taala waa zacfaraan, kalarka quruxda kan aad quruxda garanaa zacfaraan kalarka uu yahay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay: man ad qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu jannada geliyo, yancam, wuu nimcaysanaya, nimcuu dhex shuuqaya, saasuu dhex dabaalanaya, haye, weligiisna ma hoogay, hoog waa kala tageen. Khuluudun bilaa mawt, waxaa ku sugan kuwaarid lagu waarayo geeri la'aan. Taasaa kuwa islaamkan leeyahay. Mar raba inaan ku dheereeyo, shantan daqiiqa ugu talagalay sii faafi. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.